Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacdu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii ahaa Baro Diintaada. Waa barnaamijkii su-aasha iyo jawaabta ahaa, ku soo qaadan jirnay dhowr su-aalood iyo dhowrkooda jawaabood. Waa jalsadii 12aad oo ka mid ah barnaamijka. Waxaanu ku soo qaadan doonaa dhowr su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay: man asaxaabiyu aladii qaala lahu nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, saxaabigii nebiga uu ku yiri kee weeye, inaka imru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay ruux dhexdiisu ay tahay arrin jaahiliye ah. Waxaa jiray qaab ama sababulwuruud xadiidka uu ku yimid ayaa jiray. Saxaabiga asaga ah kee weeye? Macnihii jaahiliyada waxaa loo yaqaanay qabla alislaam wixii lagu dhaqmi jiray, caadooyinkii lagu dhaqmi jiray, wixii dhici jiray, wixii sharciga khilaafsanayo dhan ba waxaa loo yaqaanaa arrimo jaahili ah. Saxaabigaa kee weeye? Saxaabigaa wuxuu ahaa Abu Dharin Alghafaari ayuu ahaa. Sababtii iyo qisadii iyo qaabka ay ku timidna axaadiista ugu laabanaysaan. Ayib, su-aasha labaad: man isaxaabiyu aladi qaala canhu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabigii nebiga uu yiri kee wey, maa dara? Waa ka boodayna inta dhexda ku jirta, leanna haddaan sheegnay jawaabtii oo soo horumartay bay noqonaysaa. Maa facala bacda alyowm, saxaabigii nebiga uu yiri maanta kadib wuxuu sameeyo loo qaban maayo, loo qori maayo. Saxaabiga qiimahaa leh, nebigana sidaa uu yiri, saxaabiga keewey? Waxaan filayaa jawaabtu qof walba inuu helay, gartay. Qofkii markaa maskaxdiisa ay ku wareegeysana waan oga jawaabeynaa insha allahu tacaala. Saxaabigaa wuxuu ahaa Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan buu ahaa khaliifkii muslimiinta ahaa. Qisada iyo qaabkii ay kelmaddaa ku timidna waxay ahayd, Allah subxaanahu wa tacaalana uu noo sheegay oo Qur'aanka uu noogu sheegay, jeyshulcusra markii nebiga qabanqaabadiisii uu iclaamiyey, nin walba wuxuu heli karay uu keenay. Ninkii hub keeni karay, ninkii ciidan keeni karay, ninkii dhaqaale bixin karay. Cuthmaan maalinkaa wuxuu keenay saanad iyo maal aad u fara badan, marka ayada ahna wax aad u weyn ahaa ayuu keenay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam aad buu ugu farxay, aad buu ugu riyaaqay. Markaasuu nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, maanta kadib Cuthmaan wuxuu sameeyo loo qaban maayo. Saxaabigaa wuxuu ahaa Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu, ood garanaysaan, oo khaliifkii saddexaad ahaa oo ka mid ahaa khulafaa araashidiin. Nacam, halkaa marka waxaa ka qaadanaynaa markii baahida ay jirto, markii duruufta ay jirto, markii abaaraha jiraan, markii muslimiinta qaar ka mid a dhibaato ay ku dhacdo, qofkii u gurmado, wax fiicanna kaga qeyb qaato, inuu ammaan mudan yahay, in la yidhaahdo jazaaka allahu khayran, in la yidhaahdo ninkaas ku dayashuu mudan yahay. Nacam, Cuthmaan wax aada u qiimo badan buu sameeyey, wax nebiga uu ku farxay buu sameeyey, nebigana ballanqaad ayuu u sameeyey. Nebiga hadalkiisana waa waxyi, waa waxyi. Nacam, su-aasha saddexaad: man isaxaabiyu aladii qaala canhu sala allahu alayhi waalihi wasalam, uu yihi keewey, Yamshi waxdah wayubcathu waxdah wayamuutu waxdah. Saxaabigii nebiga uu yidhi sala allahu alayh wasalam keligii ayuu soconaya, keligii buu dhimanaya, keligii baa lasoo saaraya. Waxaa baraarujin mudan intaanan jawaabta u gudbin, xadiidka lafdigan uu ku yimid sanadkiisa dacfi baa ku jira. Culamada qaar way dacfinayaan, qaarna way taxsiininayaan. Nacam, culamada taxsiinaysa waxaa ka mid ah Xaakim baa ka mid ah oo saxiix ku tilmaamay xadiidkaas. Jawaabtu waxaa weeye saxaabiga tilmaanta iyo sifaadkaas la siiyey wuxuu ahaa mar labaad Abu Dharin Alghafaari radia allahu canhu. Abu Dharin Alghafaari weeye. Su-aasha shanaad waxay tahay, xadiidkan aan sheegi doona raawigiisaad sheegaysaa, macnaha alfaadan qofkii ku dhawaaqay oo ku hadlay kee wey? Man ilqaa'il, man ilqaa'il, midka ku hadlay wey, raawiga kaama rabo. Man ilqaa'il, kan ku hadlay kee wey? Man kee wey alqaa'ilu, midka yidhi saanicu lmacruufi taqi masaarica asuu? Ya qofkii yidhi kee wey? Wuxuu ahaa huwa anabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dee nebiguu ahaa, xadiidka nebigu ka soo baxay. Qofkii yidhi saanicu lmacruuf taqi masaarica asuu nebiguu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu faa'iideynayaa xadiidku sadaqaadka lala baxo oo wujuhda khayrka lagu bixiyo, silatu rixamka, dariska, masaakiinta, masaajidda, waxyaabaha macruufka ah qofka sameeyo, khayraadka sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ilaaliyaa si xun inuu u dhinto. Aafaadka iyo amraadta iyo dhibaatooyinku Ilaahay kaga ilaaliyaa, dad iyo dunyo, adduun iyo aakharaba. Waa qowl Nebi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam: sanaa'icu lmacruuf, saanicu lmacruuf, macruufka qofkii sameeya, qowl iyo ficil buu noqon karaa macruufka, taqi masaaric asu, si xun inuu u dhinto ayuu Ilaahay kaga ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Jawaabta waxaa weeye qofka sidaa yidhi, qaa'ilka yidhi, waa nebiga sala allah, huwa anabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Intaa ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii ahaa Bara Diintaada. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.